Waa Soolteelko, weligay kamsaradayda muu daadin, maantana aniga milicda la wareegaya.
Soolteekana insha Alla Ilaahay noo soo celiyo Soolteeko.
Ina hooyooyinka hoos oo eegasho dalladuu ku caddaadeen, nina si adduunka dooni mayna, muruqay gacmaha iyaga gaagaaban bay ku jirtaaye, noo daayo un halkaanu joogno aba meel la dhiga.
Waa waxaan iibiyaa madaxweynayaasha iyo maayiradow, intaasaan 20 carruura ku koriya. Intaa kaariyoonka aan la wareegayo, kaa kaariyoonkina saaran, intaa hore kaariyoonka aan la wareegayo ayaa u soo wada shaqa tagteen miyaa?
Maati baanu nahay caydha oo waxba haysanin. Waxaana la yidhi maayirkii wuxuu yidhi ina Mooga waa idin rarayaa, xashiishka ayaan idinku daraya.
Madaxweyne, maayir, meelna gee, waanu ogolnahaye, meelna gee, hana darxumayn, cagaf hana gelininuun.
Maayirkii hore iyo maayirkan dambena dee dadku anugu maayirkan dambe ammaanayaan markii hore, laakiin maanta dee maayirkii horeba la xasuustayba, kii horeba la xasuustay, kii horeba dee naxariis badnaa malaha.
Dadka ku ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in laga rarayo goobihii ay deganaayeen. Waxayna sidoo kale fariimo kala duwan ay u direen maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoo tilmaamay in maayirkii hore ee Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu u wanaagsanaa suuqa iyo sidoo kale dadka danyarta ee ku qanacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
In badan baan arkay maamo ducaynayso, ina Mooge u ducaynayso, le wadduu noo dhisay, waxbuu noo hagaajiyey. Waxa weeye maanta inaad maatidumiye noqotay, ina Mooge oo habaar qaadato haddaad doonaysana, dee arrinkan laguu soo dhaafo, meesha soo gal. Haddaad ducadaa doonaysa lagu aqbalo, dadkaa maanta wejigaad ku lahayd aad ku noolaatana, dee nin la maamulo mar walba meel lagu soo jeeyo, saa cagafta la jiirsiiyo, ina Moogow noqo. Waxa weeye ninba meeshan dee ninba qodaxun buu ka qaataa, nina dee liibaan buu ka qaataa. Marka inaan waxaanu ka Ilaahay tii hore kaga biyo dhiciye, tii horeaanu kugu wadaynaaye. Maanta ololaha ummadda masaakiinta ee waddada fadhida ee danleyda ee dumarka iyo maatee bacadka hays, bacadka maanta fadhida ee roobkii maanta meel ka gala aan lahayn, een har haysanin, ee cashuurta laga qaado, ee macaashka laga qaado, ee maanta wax walba laga qaado laleeyahay, maanta xataa lacagtii tiidda hore maxaa laga qaadayey ee lahaa maanta tii gooja caddaa laydinka qaadaya, ee waagii beryo la dul taageen kana cashuur qaadaan ka dul dhaqaaqayn. In maanta ummadda muwaadiniinta hoos loo eego, wadday ku ceeshayaan way og yihiin. Maanta Waaheen haddii la furo, in maanta guryo u socdaan meeshoodii gasha, iyo in maanta waxaan kuudhi maanta ku daba noolaata meel kale dee ku canqabta, cid la waayi maayo meel marta, waddada way fududaan doontaa. Dad maayirkii hore iyo maayirkan dambena dee dadku anugu maayirkan dambe ammaanayaan markii hore, laakiin maanta dee maayirkii horeba la xasuustayba, kii horeba la xasuustay, kii horeba dee naxariis badnaa malaha.
Maayarkayaga Maxamed Axmed Mooge Liibaan waxa weeye maatidii way dayacan tahay. Haddii aad baanku idhi talisay suuqa Waaheen markuu furmo uu dhismo, wixii kiraysan karaya waxna ha galaan, wixii kalena u taliya. Haddii kale oo maatida rogaysaan oo ku hurgufaysaan god madow, idinka ayaa ka sheekayn, innaguna waannu iska kin celinaynaa ballana.
20 carruuraan intaa ka biiliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa waxaan iibiyaa madaxweynayaasha iyo maayiradow, intaasaan 20 carruura ku koriya. Intaa kaariyoonka aan la wareegayo, kaa kaariyoonkina saaran, intaa hore kaariyoonka aan la wareegayo ayaa u soo wada shaqa tagteen miyaa? Ilaahay wax dhaamaha idin siiyo, anigana Ilaahay wax dhaamahay siiyo, dhulkana Ilaahay ha noo ballaadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryayna Maayir Mooge, waxaan leeyahay Maayir Mooge, iska fadhiiso, halkaagii hore ku noqo. Ninkii horena noo soo daa, maayirkii hore waa Soolteelko, weligay kamsaradayda muu daadin, maantana aniga milicda la wareegaya, soo maad garan. Markaa mar haddii madaxweynahayagii iyo maayirkayagii Maayir Mooge ay milicdana dhigeen oy maanta leeyihin waa la rogaya, anigu intaasaan hayaa 20 carruura agoonsan lawana waan ku koriya.
Madaxweynaha, maayirka, guurtida, baarlamanka, inta ay qusayso sheekada waa suuqa Waaheen iyo dadka degani waxa ay yihiin maati. Waxa degani waa maati, waa dad aad u jilicsan, waa dad danyara. In dadkii danyartaa ee gubtay ee sanad ka soo wareegay maanta la dhaho cagaf baa laydin gelinayaa oo waa laydin maxay dee raraya, iyagoo aan go'aan iyo disitoona lahayn, xaq uma laha. Waxaan sheegaynaa oonu ka hadlaynaa, waxaanu ku haynaa meesha maatidii iyo askartii uu geeyey jiidda hore madaxweynuhu ayaanu ka biilinaa. Dusuudda iyo xabuubta iyo muuska iyo qudaarta iyo hilibka uu ku hayay ayaanu uga dirnaa biilka. Waxaanu leenahay madaxweynaha, haddaad maanta taa ka hadlayso ood leedahay maxay tan waan idin buufinayaa, waa inuu ka hadlo dadka uu geeyey, dhaawacyada uu geeyey iyo dadka ay haystaan cadaawuhu ayaanu biilkooda halkan ka dirnaa. Bartaa.
Biilkooda ka dirnaa dadka dhaawaca.
Waxa weeye waanu baaba'aynaa, cadceed baanu fadhinaa, cadceed baanu joognaa. Baaldiga xataa cashuur baana laga qaadaa, 2000 oo shilin baa markaas waxdii soo kalaa layga qaadaa. Iskuulka carruurta waa laygu soo eriyaa, ma fahantay? Dad wax haysta ma nihin, maati baanu nahay caydha oo waxba haysanin. Waxaana la yidhi maayirkii wuxuu yidhi ina Mooga waa idin rarayaa, xashiishka ayaan idinku daraya. Dee dowladda shicibkeeda rartaa oo dooxa ku dartaa, dee tan mooye lama arag, ma fahantay? Soolteekana insha Alla Ilaahay noo soo celiyo Soolteeko.
Madaxweynaha, maayirka, waxa weeye maayir, haddii dowladda dhexe ku taliso oo lagaa booday, dee misha iskaga wareeg. Waxa weeye indhaba indhood waxba ka arki mayna, cadceed baanu fadhinaa, waana nala baabi'iye. Waxa weeye hoosta noola eego, hadalkana badin maayo.
Reerka jeeska ee reer miyigaa baa loo sahan tagaa, ilaa loo sahan tago aan la rarin. Dadka dhan ee xalqadda intaa leeg, intaa leeg, een intaan loo meel loo banaynin, een loo hagaajin, ee loo maxaanaya loo gogol dhigin, in la raro oo laydhaa waa layidhi hufaya, dooxaa laydinku daadinaya, cagaf baa layni saaraya, dee xaq maaha. Masaakiin baanu nahay, dad dan yaraanu nahay, dad mahaysataa baanu nahay, dad aan waxba haysan baanu nahay. Carruuro ayagu bila waanu ka bixinaa, bila waana lagu soo eriyaa.
Haa, maayirkaa sheegaya shalay adiguba baahan baad noo timid oo codkaan sidaa kuugu gurnay gurnay. Inaad wax nagu marisid, inaad wax nagu marisid, aad meelna gaarsiisid ayaanu kuu dooranay. Hooya, ha goblamine. Waxaan kuu sheegayaa inaad adiguna haddaan midaad leedinahan inu jeebkiina ka saarayno, inu noogeyn, inaanu bariiska amba aanu kula soo baxna dayn amba aanu la helno, inaad nala ogaataan ood meelna dejisaan. Hadha waxaan idiin sheegayaa, guurtida ka hadla, xildhibaanada inay ka hadlaan weeyaan, ina hooyooyinka hoos oo eegashay dalladuu ku caddaadeen. Nina si adduunka dooni mayna, muruqay gacmaha iyaga gaagaaban bay ku jirtaaye. Noo daayo un halkaanu joogno, amba meelna dhiga.
Waxaan leeyahay dadka hoose loo eego, maatida hoose loo eego. Annaga sariibadeedii labadii sariibadood way naga disan yihiin, tii hilibka iyo tii khudradda iyo tii jajabka, mid walba way disantay. Dadka dib ha naloo eego, hana eego, meeshiina geynaya hanala geeyo. Haddii nala rarayo hanala raro, laakiin waa inaan meel nala geeya. Muhiime maayirka hore namuu kicin, Soltelco Allah barakeeyo. Kan Maxamedna waxaanu leenay, ina Moogana waxaanu leenay, maatidaada hoose ogo, sidii kii hore u ilaalin jiraadna u ilaali.
Madaxda qaranka waxaanu leenahay waanu idin jecelnahay, dadka raggayagii baa tihiin, madaxdayadii baa tihiin, cidnahana dhigina. Hooyooyin baanu nay, dad macaanlaa nagu jira, qaar dhiikarlaa nagu jira, qaar agoonaa nagu jira, qaar agoonsalla waa nagu jira, qaar raggiba dayaceen baanu leenahay. Waxaanu leenahay maayir, madaxweyne, waxaanu leenahay hana dayicina, dadkiinnii baanu nahay, na ururiya, meelna gee aanu kaga maaranno cadceedda, roobka, maxay hayday, gaadhiga aanu kaga maaranno. Way noqon weyday, hana barakicin, hana barakicin. Dad baanu korinaa, carruuraha iskuulka aanu geyno ma helo caafimaadka dawladda, kama helo, kama helo adeegii caafimaad aanu uga baahnayn, kama helo, kama helo waxbarasho, kama helo maxay haytay leydi dawladeed, kama helo biyo. Carruurtayadu waxay hadday iskuulka laba kuu dhigtaan ama ay saddex kuu dhigtaan, dabaddaa loo soo dhigaya haddaad bisha bixin weydo. Madaxweyne, bulsho dhan oo isku duuban baynu nahay, waanu ugu samraynay dawladdeeda, dadkaa danyartaa baanu nahayo, waanu ugu mahad celinaynaa Ilaaha nabadgelyada nagu soo toosiyey iyo ciidankayga qarankeenna ilaalinaya. Madaxweyne, maayir, meelna gee, waanu ogolnahaye, meelna gee, hana darxumayn, cagafana gelininuun.
Ciid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.